Habeenkii hurdada way igu yar tahay. Waxaa kuu keenaya la dhahay dhiig la'aanta. Waa bararaa aniga dhan, waa isla bararaa. Mana awoodo waxaan isbitaal ku tago oo qaliinka iskaga baxsho. Hooyadeyna iima awoodo. Aabaheyna waa dhintay, hadduu nool yahay wax bay ahaan lahayd. Marka ilmahan haastana agoon waaye.
Farxiye Cabdiraxmaan waxay ahayd hooyo xoogsata ah. Inta badan hooyooyinku markay shaqooyin culus qabtaan dhibaatooyin ayaa soo wajaho, waxaana taas ku kaliftay inay haysatay carruur agoon ah. Hooyo waxaa laga sheegay in buro minka ay uga taallo. Tii ayadoo la tacaalayso shaqay, cid dhar u soo dhaq, culays qaad, haddana eerna ayaa ku soo baxday. Waxayna taas ka dhigtay howlgab. Carruurtii agoonta ahayd ayadii guri ayay ku wada jiraan, waxay haystaanna ma lahan.
Aniga waxaa la yidhaha Farxiyo Cabdiraxmaan Xirsi. Waxaan ahay hooyo haysata shan caruur ah. Waxaa ilmaheyga agoon waaye. Aabahey waa dhintay. Hooyaday wadnahay ka qalan tahay. Dadkayga waa iska danyar, wax ma haystaan. Marka buraa igu taalo, wax iiga soo baxday qaybta taranka. Caloosha waxaa iiga taalo eerno. Kilida waa liiga hayaa, dhagaxa kaaga jira la dhahay kaadi heesta ilaa iyo kilida. Waxaan iskaga qalan waa waaye. Qaliinaa tahay, dhaqtar Shaafi isoo dhahay doctorka, qaliinaa tahay la dhahay. Dhiigga lagugu shubaa la dhahay. Dhiig la'aanaa ku hayso. Waxaan dhahay dhiig wax liigu shubo oo qaliinka hadeertaan ma haysto qarash. Daawooyin la ii soo qoray, daawooyinka waxaa ku gatana ma haysto. $120 daawooyinka la dhahay. Qaliinkan waxaa la dhahay 1200. Qaliinka 1200 meel aan ka keenana ma aqaano. Aabaheyna waa dhintay, ilmo yaryar oo agoonna waa haystaa. Waana xanuunsanahay. Mana awoodo waxaan iskaga qalo buradaas. Wayna dhibaato igu haysaa. Wadnaha waa i garaacmaa. Haddaa istaago waa wareeraya, indhaha way madoobaanayaan, dhagaha way garaacmayaan. Mugdi dhagaha haw waa iga yareyso. Waxaan rabaa marka Ilaahay dartiis inay igu caawisiin oo qaliinkaas isbitaalka iga bixisiin. Ilmaheyga saaka saacadan aan kasoo baxay biyaha waa laga jartay. Ma awoodo waxaan ku baxsho. Qof iska xanuunsan ahay. Maanta walaal igu weyn oo iga daba ordaya oo garab istaagan male, ayaga wax la'aan haysaa. Anigana waa xanuunsana marka. Qof kala wacdo aasadana ma aqaan. Soomaaliyaan soo dhexgalay. Ilaahay dartiis inay igu caawisin oo garab istaagto inaan jeclaan lahaa. Ilaahay dartiis igu caawiyo, walaalayaal.
Intaa waxaa ka daran in hooyadeed oo wadnaha la ay joogto oo batari uu ku jiro, hooyana noloshii garab istaaggeedii iyo weliba duruufihii kale iska jiraan. Dhan walba ayay gabadhan duruufta ka soo wajahday. Sidaa daraaddeed waxaan codsanaynaa in la caawiyo.
Waxaa bura waxaa kaaga soo baxday bura meesha taranka wax kuusan iga soo baxay. Dhakhtarka markaa tagana buro waa la dhahay. Qaliin u baahan tahay, xididdoolyada kasoo baxda la dhahay. Caloosha xudunta geeskeeda meel ay dheecaan qoyaan iga soo da'o, caloosha way weynaatay. Haddaa istaago caloosha qof waxaa la moodaa bilo dhameysataa la moodaa, caloosha i weynaatay. Waxaa la dhahay caloosha qaliina ka rabtaa. Meeshaas tarankana buraa kaaga soo baxda, qaliina ka rabtaa. Kelidan dhagaxa kaaga jiro ilaa ay kaadi heesta. Kaadi heesta waa ku bararsan tahay la dhahay. Marka xanuun waxaan ka dareemaa oo zaaid ah, tabar daro, wadna garaac, ani dhan. Habeenkii hurdada way igu yar tahay. Waxaa kuu keenaya la dhahay dhiig la'aanta. Waa bararaa aniga dhan, waa isla bararaa. Mana awoodo waxaan isbitaal ku tago oo qaliinka iskaga baxsho. Hooyadeyna iima awoodo. Aabaheyna waa dhintay, hadduu nool yahay wax bay ahaan lahayd. Marka ilmahan haastana agoon waaye. Marka Ilaahay dartiis muslimka Ilaahay aan soo dhexgalay inay Ilaahay dartiis qaliinkaas iyo wixii liigu dhahaba inay iga caawiyaan. May waxay dhaheen dhakhtarkaas markaas kabacdi ha ku qaabilo, weli ma qaabilaadiisa ma gelin. Oo buradan hoosta ah ii daran oo markaa ku fadhiyo waxaan dareemaa inay i qarxayso camal. Oo i xanuunay zaaid i xanuunay, fadhiga badan waa i dhibaa. Marka ilmaha yaryar oo ii joogaan oo gabdho u badan yihiin. Marka Ilaahay dartiis muslimnimo igu caawiya. Muslimnimo igu caawiya ciyaalkeyga. Saacadaas aan hadda kula hadlayo tubada biyaha waa laga jartay. Dariska biyaha ka daldashtaan. Marka muslimnimo in igu caawiyo aan jeclaan lahaa. Lambarkayga furaha 3288234. Farxiyo Cabdiraxmaan.
Hadda oo baaritaano yar loo sameeyey waxaa lagu sheegay 2000 lacag ka badan inay u baahan tahay, mana awoodo. Sidaa daraaddeed.
Lambarka shada ku qoran waa lambarkeeda gabadhan Farxiya Cabdiraxmaan. Qof kasta oo walaala oo muslim oo bini aadan oo caawin karo u danqanaya, waxaan ka codsanaynaa lambarka shashada ku qoran ayadaa iskale, wixii loogu diri karaa loogu diro. Waan idinku mahadsantihin garab istaagiina, ajir Allah idinka siiyo.
Qaliinka xaanshida waxay kusoo saxiixeen 1200. Kow waxay dhaheen 2200 waaye. Marka waxaan iri ma awoodo, ilmahayga agoon waaye, nin ii shaqeeyo ma qabo, ilmahayga waa yaryar yihiin, aabe waa dhintay. Marka waxay dhaheen haye waaye, waxaa iska dhiibtaa 1200. 1200 ma awoodo. Marka oo daawo ku jirin, oo sariirta ku jirin, oo weliba qaliinka hal maalin laguma suubinayo. Waxaa la dhahay waxaa la hormarsiinaya tan midda tarankaa daran oo ku fadhiisanayaa daran, taasaa lagaa horbixinaa, buradaasaa lagaa bixinaa. Markii burada lagaa bixiyo oo 3 beri aa sariirta jiiftid, kabacdi haddana waxaa lagu gelinaa qolka qaliinka, caloosha lagaa qalaa la dhahay. Kabacdi markii caloosha lagaa qalay, kilida markaas u dambeynaysaa, marka ugu dambeysay noqonay kilida la dhahay. Waataasa waraaqadaas waxaa waaye dhiig la-aan ku haasa la dhahay. Marka waxaa subisaa la dhahay daawooyinkan qaado, dhiiggaada kuu soo celinaan, $120 waa la dhahay. Ma awoodo, meeshay ku qoran tahay ma awoodo. 120 iska dhaafay, $20-ka keliya xataa ma awoodo. Ilaahay baa iga markhaati ah.
Ogeysiis muhiim ah: ma qabtaa xanuun joogtaha oo jilbaha ama miskaha mise dhaawac seedaha jilbaha ACL? Doctor Sanjib Kumar Behra, khabiir ku takhasusay bedelista jilbaha, sinta iyo qalliinka ACL-ka, ayaa booqasho caafimaad ku imaanaya Muqdisho Specialist Hospital 3da Juulaay 2026. Ka faa'iidayso fursaddan gaarka oo la tasho khabiir caalami ah adigoon dibadda u safrin.